أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لا يقال أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يكون، الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد تحية، walaalaha sharafta leh, galabtoo kale amba habeenkan oo kale, maadaama inta badan ay habeen joogaan Yurub iyo Africa iyo Asia iyo aan u malaynayo inay habeen ku jiraan, annakana aan galab joogno, waa xilliga aad nooga barateen kitaabkeeni Sayidi Imaam Abu Jacfar Addaxaawi, sida inoo qoran ee caqiidada ah. Marka Imaamu Daxaawi raximah llahu raxmatan waasicatan, kitaabkiisa waxaan dhahnay waa kitaab lafdigiisuna uu yaryahay, macnihiisuna uu badan yahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan wax ka faa'iidno intii anag karaankeena ah, intaan ka akri karno, intaan ka faa'idi karno. Adinkuna insha Allahu tacaala cilmiga sousan keligiin idinkugu ekaan, walaalihiin la wadaaga. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qof kastoo nagamida intuu sii sheergaray karaa sii sheergarayo, si dadka walaalaha ay u gaarto. Oo maanta fanniga loogu baahida badan yahay diinta Islaamka waa asludiin. Caqiidada waa kasoo sheekeyna magaceeda inay kamid tahay usuuludiin. Marka waa asludiin, aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Qof walba meeshuu gaarsiin kara ha gaarsiiyo. Shacbiyadeena Soomaalida inta badan waa ka aradan yihiin, yacni duuduub Islaamka waa loo haystaa, laakiin caqiidada tafaasiisheedii, maadaama waddankeena takfiir iyo balaayo ay ku bateen, yacni caqiidada Islaamka dad qaldaay ay yimideen. Waxaan ka hadlayna waxay tahay waa caqiidatu lmuslimiin, caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Waxaana ka fikirkeena aaraadayna maha, walciyaadu billah. Marka insha Allahu tacaala cashirka sheergaree. Cashirka waxaan soo gaarnay sida noo qoran cashirkii afraad. Cashirkii afraad waxaan maraynaa mualifka meesha ugu hadlay qiyaamaha dadka mu'miniinta inay arkaan Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy Imaamu Daxaawi raximahu llahu mualifka: wanaquulu, weli wanaquulu socoto, waatuu suu yiri wanaquulu ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Cashirkan wuxuu ka hadlaa wanaquulu, jamcaasna wuxuu ka wadaa culamaau salaf, afayeen ahaan u hadluya. Waatuu soo xusay Abu Xaniifa iyo saaxiibadiis, waatuu soo xusay. Marka asaa ka naa'iba maana qof hadda salaf sheegato wax ku caqiide aheen culamaau salafne la dhihi ma karo waa salaf, waa oon ceebeen le waay. Haddii dhinacaana u naqaan salaf, waa dadka ahlulahayga u naqaana maane. Xilligii salaf dadka joogay ee muslimiinta dhibay amba nebiga dhibay, sida Abujahal iyo Abulahab iyo salafay joogeen. Haddii qaabkaas loo abtirsayo ma ogin, laakin waxaa loo baahan yahay diinta islaamka laga run sheegayo, culamaau salaf warkoodii waa kanaa. Imaamu Daxawi afarta kaa saaray ru'yadii waa maanta ka hadlaa. Marka qiyaamaha aakhira dadka ahlu jannaha markay jannada galaan, bishaarooyinka iyo nuurka ay helayaan waxaa ka mid a aragtida Allah subxaana wa tacaala. Imaamku wuxuu leeyahay marka: waru'yatu xaqun liahli ljanna bigayri ixaadatin walaa kayfiya. Waru'yatu, aragtida, ila daati almuqadasa, daatada Allah subxaanahu wa tacaala. Ilan daata maxaa loo leeyahay? Daata soo daatadeenoo kale miya? Laa, daata waxaa loo leeyahay waxay tahay waxbaa ka laazimaya Allah subxana wa tacaala. Intaasaa u waajiba, intaasaa ka mustaxiila, intaasaa u banaan markii la yidhaha Allah subxana wa tacaala. Marka daatada qaabkaasaa laga cabira. Marka ila daati almuqadasa, Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa aragtiday arkayaan. Wuxuu dhahay: waru'yatu, aragtida, xaqun, waa mid sugan oo dhab ah, liahli ljannati, ahluljannaha xaal aragtidaasi ay u sugnaatay. Dadka ahlujannaha ah ayay u sugnaatay aragtidaas. Qof aan ahlu janno ahayn oon jannada Ilaahay gelin ma arkayo. Maxaa laga wadaa marka? Dadka ahlu jannaha ayakoo jannada ku dhex jiro ayay Alla arkayan subxaana wa tacaala. See u arkayaan? Bigayri ixaada uu leeyahy mualifka, koobid la-aan, koobid la-aan oo Alla subxaana wa tacaala ma koobi karaan. Maxaa yeelay iPadkan hadda wax lagu duubayo dhinacaana hadda aan uga jeedaa, haddaan xagga ka mar haddana xaggaan ka arki karaa, korna waa ka fiiri karaa, hoosna waa ka fiiri karaa, aragti waa ku koobi karaa isaga dhan, geesihiisa dhan. Yacni waa shay yar ee makhluuq ah. Ama Allah subxaana wa tacaala huwa alkhaaliq, Ilahay lama koobi karo subxaana wa tacala, aragti ma koobi karto. Ilahay waa la arkaa, saa loo arkaa?
Waxaa loo arkaa sida makhluuqa loo arka si ka duwan. Laysa ka mithlihi shay-un bigayri ixaadatin oo dhaa marka koobid la-aan, inta ka fiiri, inta ka fiiri maahan. Ilahi subxana wa tacala ma koobi kartido, asoo bilaa maxala arkay. Ilahay markaa arkaysaba fa huwa mawjuudun bilaa makaan. Ilahay makaan ma joogo, jannada kule ma joogo Alla subxana wa tacaala. Laakiin qofka jannada ku jiro oo nasiibkaas leh Alla arkaayo subxana wa tacala. Ilah kuwaas nagu tus ku arkaayo, ku arkaayo Alla subxana wa tacala daatadiisa jannada dhexdeeda ayagoo joogo, ilah kuwaas nagu dar. Bigayri ixaadatin uu dhahay imaamka, koobid la-aan, walaa kayfiyatin qaab la-aan. Oo kayfna waxay u suurto gashaa wax jurmi leh, waxay rabaan ha aadaan. Oo tusaale ahaan weli aan kugu wada waxaa fahmi karta iPadkad wax lagu duubayo, yacni qaab uu leeyahay. Mathalan intaasuu leegyahay waa dhihi karaa, haddii aan balac aan u cabirayo, haddaan kalar ka cabirayo waa cad yahay waa dhihi karaa, waa madow yahay waa dhihi karaa. Yani waxaa ka hadlaysa waxay tahay wax aa qaaba, qaab waxaa loo sameeyaa marka waxa shayga markuu jismi iyo qaab oo u socdo uu leeyahay, laakiin markaan ma jiro. Kamaa nadaqa bihi, sidii uu ku dhawaaqay kitaabu rabbina, annaka rabbigeena kitaabkiisa sida uu ku dhawaaqay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wujuuhun wejiyaalo, naadiratun waa kuwa birbirqaayo, yoomaidin maalinkaas, naadiratun waa kuwa arkaayo wejiyaashaas, ilaa rabbihaa rabbigooda arkaayo wejiyaashaas. Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati alqiyaama wuxuu ku leeyahay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Culamaa ulislaam si ay ku fasireen, xataa Ibnu Cabaas, waxa waaye wejiyaal birbirqaya laga wadaa. Maxay ku birqaya marka? Farxad iyo reenreen, farxad ka u dhiman qofka jannada markii la gelisha ma jirto, oo ah Ilaahay riladiisa inuu helo qofkii iyo Ilaahay daatidiisa muqadasadaha inuu arko. Wax u dhiman male, farxad u dhiman male. Markaas jannadoo la gela xataa taasa kasii farxad badan. Wujuuhun wejiyaal, naadiratun waa kuwo birbirqaayo, yoomaidin maalinkaas, naadiratun waa kuwo arkaayo, ilaa rabbihaa rabbigooday arkaayaan. Wa ru'yatu aan hal mar carabka marinayna. Wa ru'yatu aragtida Alla subxaana wa tacaala la arkaayo xaqun waa mid sugan ee dhaba, liahliljannati ahluljannaha xaalay aragtidaasi u sugnaatay, bigayri ixaadatin koobid la-aan ee u sugnaatay, walaa kayfiyatin qaab la-aan ee u sugnaatay. Saasaa leedahay. Kamaa nadaqa bihi, sida uu ku dhawaaqay kitaabu rabbina, annaka rabbigeena kitaabkiisa sida uu ku dhawaaqay. Wax dhawaaqayo waa kitaabkaa laga wadaa. Wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuhun wejiyaalo, naadiratun waa kuwo birbirqayo, yowmaidin maalinkaas, naadiratun waa kuwo arkaayo wejiyaasha, ilaa rabbihaa rabbigooda arkaayo. Wa tafsiiruhu marka madkuuraadkaas waaridka ah fasiritaankiisa calaa maa ayiladii waaye fasirkaas araadahu maagaasi ou doono Allahu Alla u doono. Macnaha haddii aad rabto wax allaalo wixii aan ka soo hadalnoo dhan haddii ay ahaa lahayd Alla subxaanahu wa tacaala aragtidiisa, qur-aanka soo loogama hadlin. Haa, fasiritaan haddii lagu yihahdo xataa Ilahay soo kala jeeda subxana wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wa tafsiiruhu wuxuu yidhi waaridkaas fasiritaankiisa nebiga ka hadlay calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala aragtidiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadahan uu ku cabiray ee culamaul islaam dhan ay ka tarjumeen. Marka intaasoo dhan fasiritaankaas haddii loo isku geeyo, calaama ayiladii kii waaye araadahu maaga oo doonay Allah, Alla oo doonay waaye, saasaad ku fasiraysaa waay. Wuxuu leeyahay marka mualifka: tacaalaa sareeye oo wacalimahu Alla subxaanahu wa tacaala uu ogaaday Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, asigan axaadiisu uga hadlay. Wa kullu maa mid kasta oo jaa'a u yimaado fii daalika arrinkaani oo min alxadiidi xadiid ah, xadiidkaasoo asaxiixi ee saxiix ah, xadiis saxiix ah waayahay, can irasuuli rasuulka ka soo arooray, rasuulka ka yimid, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo iyo naxariis rasuul korkiisa aatee, fa huwa aragtidaasi waa xaqun haabitun, waa mid xaqa ee sugan. Waaridkaas yimid waa xaq ah oo sugan, mid xaqa oo sugan waaye. Kamaa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, sida nebiga uu yiriba, oo wamacnaahu waaridkaasi uu ku macnaynayo calaamaa ayiladii shaygii araada oo doono waayahay.
Wuxuu ku leeyahay marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: innakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama. Innakum adinka, satarawna waa arkaysiin, dadka ahlu jannaha waay, satarawna waa arki doontiin, rabbakum rabbigiina waa arki doontiin, yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha waa arki doontiin, kamaa tarawna alqamara leylata albadr, sida dayaxa uu arkaysiin habeenku 14aadka uu yahay, laa tadaamuuna aadan ku shakinayna, fii ru'yatihi aragtidiisa. Aragtida dayaxa 14aad haddaa aragto, ina aragtay iyo inaadan arka shaki maa kaa gelayo? Waa maya. Noocaas waay ee laga cabiri maayo dayaxa 14aada iftiinkiisoo kale waa la dhihi maayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Alla subxaana wa tacaala dayaxa 14aadkaa saa abuuray, iftiinkana saa abuuray. Oo dadka ahlu iimaanka ah Allahu nuuru samaawaati waalardi markay macnaynayaan, yani waxay ku macneeyaan Allahu munawiru samaawaati waalard. Cirkii dhulka soo iftiin maahan? Ha, Alla subxaanahu wa tacaala asaa iftiiniyaba. Maxaa yeelay iftiinka waa la abuuray, mugdiga waa la abuuray. Iftiin ayadoon jirin, mugdina jirin oo Alla subxana wa tacaala joogi jiray. Marka bal caqligaa ka shaqaysiyey, haddii iftiin baxo mugdina baxo, xaalkee la gelaya? Xaalkee la gelaya? Xaal naqaana maahan. Annaka waxaan aragnaa naqaanaa, annaka waxaan aragnaa in maalintii iftiin ay jirtay, qorax jirto. Hadday dhacdane haddaan nal la haysan in mugdi la gelayo. Wax udhexeeya maa jiro, wax udhexeeya ma jiraan. Haddana ayadoon iftiin jirin mugdina jirin ayaa adduunkan jiri jiraa dareemaya. Marka ila maraa la abuura un ayaga, ha, ayaga qadiim maahan, iftiinka iyo mugdiga qadiim maahan. Marka waxaa leedahay wa kulumaa mid kasta oo jaa ku yimid fii daalika arrinkaasi madkuurkaasi oo min alxadiidi xadiidkan ah asaxiixa ee saxiixa ah, min alxadiidi xadiidkan ah, xadiidkan oo asaxiixi ee saxiixa ah, can irasuuli rasuulkana ka soo arooray sala allahu calayhi wasalama, nabadgelin naxariis korkiisa Allah yeelee, fa huwa kaasi waa xaqun haabitun, waa shay xaqa hoo jiro, kamaa qaala sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa macnaahu nebiga waaridkaasi uu ku macneeyey calaa maa shayna uu ku macneeyey ayiladii kii araada oo doonay laa nadkhulu uu leeyahay. Marka mualif korkiisa dhegeysada, laa nadkhulu anaka ma gelayno uu leeyahay Imaamu Daxaawi, fii daalika arrinkaasi ma dhex gelayno, muta'awiliina xaal aan nahay kuwa ku fasiraayo biaaraa'inaa anaka aragtidayna, walaa mutawahimiina kuwa u malmalaynaya xaal aan nahayna ma dhex gelayno biahwaa'inaa anaka hawooyinkeen, nafteena waxay jecesho hawe ah anakoo u malaynaynana ma dhex gelayno uu leeyahay. Marka wixii fasirkood ou adkaado oo Ilaahay sifaadkiisa mudaqiq ku noqdo adeeg ah, annaka wuxuu leeyahay ma dhex dabaalanayno. Qofka islaamka waxaa la rabaa inuu taxadar ku jiro, maxaa yeele wax aadan wada bara karin waxaa ka jiro Allah subxaanahu wa tacaala ku qanac. Walaa yuxiiduuna bihi cilmaa, Allah subxaana wa tacala aqoon laguma koobi karo. Caqiidada wax loo baranaya waxay tahay adiga qalbigaaga inaad dejisid, Alla waxdaaniyadiisa aa ogaatid. Afillaahi shakun, ilahay miyaa shaki ku jira? Laa bala, ilahay wax shakiga kuma jiro jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay jiritaankiisa subxana wa tacala wax shakiga kuma jiro. Intaas waa in lagaa bara la rabo caqiidada. Intaasaa laga ilaasha layahay bidcadii Muctasila laga soo bilaabo, Jahmiyadii, magac kastay la baxaan adduunkan ay usoo walaaqaan, ilaa hadda Wahaabiya adduunka ay dhibayso. Waxaa laga leeyahay xukunkan Ilaahay kiisa muxkamka ah iyo kiisa mutashaabiha ah cilmigeen intuu leegyahay aan ka qaadano, inta kalena Alla subxana wa tacala aan usii deyno. Ma bara karne maya, wax kasta waa la walaaqa. Haye, Ilaahay aan u bandhigno tafwiilkii, amba dad noogu horreeyey aan u helno, salaf aan la aadno. Salaf shaygaa ma fasireen, ma ta'wiiliyeen? Ha, maxay ku ta'wiiliyeen? Ilaa dad naga aqoon badan waayo. Ha, mathalan waxaa lagu yidhi Imaam Abu Xaniifa shaygan ta'wiiliyey. Imaamu Abu Xaniifa raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu diin ka qaatay taabiciga weyn ee la yidhaahdo Cadaa binu Rabaax. Cadaa binu Rabaaxna wuxuu ka qaatay Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, si abis Allah ka raadi noqdee uu ka qaatay. Bal intay nebiga u jiraan fiiri, asiga dhanba hijrada markay ahayd 150 Abu Xaniifa dhintay. Hijrada markay ahayd 150, markaasna Imaam Shaaficiyaa dhashay raxmatullaahi calayhima. Marka ikhwat alacizaa, inaan dhahno shaygan culammadii noogu horreysay ee salaf qaabkan ayay u ta'wiiliyeen, u fasireen, waa qodob. Inaan Alla subxaanahu wa tacaala loo bandhigan waa qodob. Waa arkaysaa istawihi meeshay ula ordeen, dhibka ugu badan wax gaarsiiya waay iyo dhaawacaas wax gaarsiisa Wahaabiye waay.
Maxaa yeelay warkooda dhanba istawa bimacnaa qahra waa diidayin. Waxay leeyihin Ilahay carshigu kor fadhiyaa, wax walba meeshay rabaan la ordayaan. Hadda aragtida Alla subxaana wa tacaala oo laleeyahay qofka ahlu jannaha ah asagoo ku jiro arkaa, waa fasirayna hadday dhaan see u dhabjinayaan. Mar waxay leeyihin Alla subxaana wa tacaala dayaxa 14aadkaas uu egyahay, laysa ka mithlihi shay-un, shay ma uusan ahayn, shay ma ahano dayaxa 14 shay waay. Alla subxana wa tacala maxaa laysa ka mithlihi shay-un, Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa o dhan buu ma ekaba, meel loogama ekaysiin karo. Allana ma shabahayo, makhluuqaadkana ma shabihi karaan. Allah subxana wa tacaala dayaxaas uma ekaan karaan. Haddana waxay leeyihiin Alla soo jannada ma joogo. Laa, Allahu mawjuudun bilaa makaan. Ilaahay jannada intuusan abuurin meeshuu joogay uu joogahay, asagoo joogaana arkee. Carshigan uma baahan Alla subxaana wa tacaala shay jawhara alla subxana wa tacaala ee culeys leh ee la celinayo maaha. Shay carada ee u baahan shay jawhar inuu dhex galane maaha, sida kalar iyo caraf iyo ma ahan iyo dhadhan. Marka Alla subxana wa tacala waxaasoo dhan oo abuuray. Ina Allaha laganiyun can alcaalamiina, caalamka o dhan ayuu ka deeqtoon yahay. Marka wuxuu leeyahay mualifka: laa nadkhulu fii dalika, arrinkaasi ma dhexgelayno, muta'awiliina xaal aan nahay kuwa fasirayo, biaaraa'ina, annaka aragtiyaasheena ku fasirayo, walaa mutawahimiina, mana dhexgelayno xaal aan nahay kuwa u malaynayo, biahwaa'ina, annaka hawooyinkeena. Waaya, fa inahu shaniye maa salima, ma nabadgalo, fii diinihi, diinkiisa ma nabadgalo, ilaa man qof maahane sallama u nabadgeliyey ee u sallimay, lilaahi alle caza haalib ahaaye, wax kasta Ilahi asaa ka adag, bilaa cashiiratin, qaraaba la-aan, Ilahay guuto iyo qabiili uma baahno, wax kastaa ka adag. Wajalla weynaaye, bilaa jismin, jismi la-aan. Allah subxaana wa tacaala waa dheer yahay iyo waa xooguu leeyahay ayadoon la dhihin oo Allah subxaana wa tacaala uu wen yahay, sharafkiisa laga hadla Allah subxaana wa tacaala. Walirasuulihi, rasuulkiisana u nabadgelisho, sala allahu calayhi wasalam. Fa inahu shaniye maa salima, ma nabadgalo, fii diinihi, axadkaas diinkiisii ma nabadgalo, axad diinkiisa ma nabadgalo, ilaa man maahane qof mankaasoo sallama u nabadgeliyey, lilaahi alla u nabadgeliyey, caza wajalla, walirasuulihi, rasuulkiisa u nabadgeliyey, sala allahu calayhi wasalama. Ha, mathalan waxaa lagu yihi maxaa laga wadaa wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, amba satarawna rabbakum yowma alqiyaama kamaa tarawna alqamara leylata albadr? Waaridkaas sida Allah subxaanahu wa tacaala ula jeedo iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu yihi sidoo ula jeedo, sidaas laftirkeeda waaye. Anaka fikirkeeni aragtideena maku cabireen, waa tafwiil, waa la fasiray. Culamaau salaf say ku fasireen ku fasiraysaa. Mar kastoo ma isbedesho, laysa ka mithli shay-un, Ilahi waxa u ekeysii karta male subxana wa tacaala. Waaya, waradda waxaa soo arooroo dhahay cilma ma ladii shaygii ogaashihiisa ayaa soo arooray, ishtabaha calayhi ee isku shabahay in loo celiyo. Waradda wuxuu ka hadlay qofkii nabadgeliyey ee waradda uu celiyey, ilaa man qof maahane mankaasoo sallama u nabadgeliyey maaheno, ilaa man qof maahane waradda waa kaas u celiyey cilma maa ay ladii shaygii ogaashihiisa, shaygaasoo ishtabaha calayhi qofkaasi iska shabahay, ilaa caalimihi maagaasi qofkii yaqaan u celiyo. Waxaan waa qoweysay qofka dadka ahlucilmiga ah u yaqaan u celiyo. Culamada salaf waxay ka dheheen xataa dheh meel fiican uga soo har, laakiin adiga anaa iska dhex dabaalanayo, aniga fikirkeygan ku sheega ha dhihin. Ee waradda uu celiyo qofka inuu nabadgalo diinkiisa ma rabo, ha celiyo. Muxuu celinaa marka? Cilma maa ay ladii shaygii cilmigiisuu celinaa, ishtabaha calayhi ee iska shabahay, iskaga qasmay, ilaa caalimihi shaygaasi qofkii yaqaan uu celinaa, qofkaasi asigana waa nabadgala laga wadaa. Mualifku muxuu leeyahy marka? Walaa tahbutu qadamun, wuxuu yihi cag ma sugnaato, fil islaami, cagow ka cabiray, yacni qof islaamka ma ku dhex jiri kara waay, laakiin cagtuu ka cabiray bini aadamkay leeyihiin. Walaa tahbutu qadamun, cagu ma sugnaato, fil islaami, islaamka dhexdiisa, ilaa calaa dahri tasliimi, isdhiibitaanka dusheeda un maahane. Waayahay, nabadgelintaa leedaha tasliim, nabadgelinta dusheeda maahane, iyo wal istislaami, iyo isdhiibitaanki. Walaa tahbutu ma sugnaato, qadamun qoob, fil islaami, islaamka kuma sugnaado qoob, oo qofaa laga wada, qof maba ku sugnaanaysaba, Ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelinta dusheeda maahane. Inaad ku sugnaato martaa diinta, haa, diinta nabadgeli, wal istislaami, isdhiibid, diinta inaad isku dhiibtid. Saanaa nabiga yiri, nacam, saas ku qaado. Aayadda saanay tiri, adiga intaad maaragtay inkirma iyo qalbi adeeg iyo inta kugu jiro iyo jaaxidnimo aad tiraa sida takfiirka camal, waxaanaa dabagediha, anaa maamulayo, anaa makaani ka ah, waxaa soo istaagay diin la-aan. Sheekh gadaal ka dhihi doona, fiiri. Walaa tahbutu qadamun, wuxuu yidhi, cagna kuma sugnaato fil islaam, islaamka dhexdiisa, ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelinta dusheeda un maahane, iyo wal istislaami, isdhiibitaan. Faman raama, qofkii dalbo, cilma maa, shay ogaashihiisa qofkii dalbo, shaygaasoo xudira, loo diiday oo laga manciyey, canhu shaygaasiba, cilmuhu, cilmigiisa loo diiday. Qofka wuxuu dalbaa shay aanan loo ogoleynba inuu ogaado. Falaa tabxathuu canhaa shay-an, shay adiga raadiskiisaba aan lagugu talagelin amba cilmigeeda aadan lahayn ayaa dalabkiisii ku maqantaha, ku mashquulsan tahay, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka soo gedi. Marka caqligaaga isla markaas saacad kas waa isbedela, waxbuu kuu sheega, waxbuu kuu sheega, wareera. Marka mualifka marka taasuu ka digaa. Marka wuxuu leeyahay marka, faman raama, qofkii dalbo, muxuu dalbay marka? Cilma maa, shay ogaashihiisoo dalbay, shaygaasoo xudira, loo diidayba oo laga manciyey, cilmuhu, ogaashihiisa, canhu shaygaasi, shay aanba lagu ogolay inaad ogaato aan maanta aan dabagedis ku raadinay. Waxay noqonaya inaa inta joornaalada inta daadaalacato aad ku wareerto, hadhow diinta islaamka aflagaadiisa imaanaysa. Marka oo haddana walam yaqnac, aanan ku qancin ou dhahay, bitasliimi fahmuhu, maba ku qancinba. Walam yaqnac, mana ku qancin, fahmuhu, asiga fahamkiisa, bitasliimi, nabadgelina kuma qancin. Waxaan nabadgeli fahamkiisiga kuma qanacsano, ee wuxuu rabaa waxaan daba iyo dacal inuu inta baara u ogaado, awooddeediina ma leh. Intuu tegaa marka meeshuu tegaa sheekh weli ma ka hadlin. Faman raama, qofkii dalbo, cilma maa, shay ogaasihii, shaygaasoo munica, la diiday. Waa arkaysaa wahaabiyadu waxa ay dabaalanayaan marka qaar, weliba kuwooda ugu jaahilsan, haddii arkaan qof islaamka caqiidadiisa ka hadlaya oo shaacira ah, waxay u caga saaranayan waxay tahay waa wareersan yihiin, tiihay ku jiraan qaarkood, iyo shaki iyo waswaas ay ka dhamaan meel istaagaan la. Faman raama, qofkii dalbo, cilma maa, shay ogaashihiisa, shaygaasoo xudira, loo diiday ee laga manciyey, cilmuhu, ogaashihiisa, canhu shaygaasi, oo walam yaqnac fahmuhu, fahamkiisana uusan ku qancin, bitasliimi, nabadgelin uusan ku qancin. Waaya qofkii ka hadlaa marka, xajabahu, wuxuu yihi qofkaasi waxaa xijaabo maraamuhu, dalabkiisa wuxuu ka xijaabaa, can khaalisi tawxiidi, towxiidka midkiisa saafiga ah. Qofka dhib ku dhaca fiiri marka maanta laga soo hadlaya. Qofkan kow wuxuu dalbay cilmi laga manciyey ee aan loo ogolayn inuu raadiyo oo damcay. Sidii culamadu salaf maxay dhaheen? Mahmaa tasawarta bibaalik faallaahu bikhilaafi dalik. Mahmaa tasawarta, si kastoo u suuraysato, ugu fikirto, takhayul u samayso, bibaalika, laabtaada, faallaahu bikhilaafi dalik, ilahay waa ka bedelaya subxana wa tacaala. Marka ilaahay cilmigiisa darteed ku mashquula, allana uu ku yiri walaa yuxiiduuna bihi cilma, meeshaad tegeysa fiiri. Marka xajabahu maraamuhu, qofkaasi waxaa ka xijaabo dalabkiisa, wuxuu ka xijaabaa can khaalisi tawxiidi, towxiidka midkiisa saafiga ayuu ka xijaabaa. Wa saafi lmacrifati, macrifada mideeda dhiidhiinkaana wuu ka xijaabaa. Wa saxiixi aliimaani, iimaanka midkiisa fiyow ee saxda ahna wuu ka xijaabaa. Wax u yaalla male. Marka wuxuu soo istaagaa marka asigoo laa fil ciiri walaa fi nafiiri, ba'na ahayn taan ahayn oo wareersan, weligiisna lama qanci kara, xataa jaqjaqle ku jira, asoo jaqjaqlo dhima ahlunaara. Qofka haddii waxaan ka joog laga waayo, aqoon uma lihidi. Mualifku wuxuu leeyahay faman raama cilma maa, shay ogaashihiisa qofkii dalbo, shaygaasoo xudira, laga manciyey, cilmu, ogaashihiisa, canhu shaygaasi inuu ogaado, oo walam yaqnac fahmu, fahamkiisana aan uusan ku qancin, bitasliimi, nabadgelin uusan ku qancin, xajabahu, waxaa xijaabaya, maraamuhu, dalabkiisa wuxuu ka xijaabaa, can khaalisi towxiidi, towxiidka midkiisa saafiga, iyo wasaafi lmacrifati, macrifada mideeda dhiidhiinka ah, iyo wa saxiixi aliimaani, iimaanka midkiisa caafimaadkaaba ee fiyo ayuu ka xijaabaa qofkaasi. Marka eber waa weli qofkii marka sheekha weli kasii hadlaa. Marka fayatadabdab, qofkaasi wuxuu u dhexeeyaa uu ku laablaabana, fayatadabdab, wuxuu u dhexeeyaa bayna alkufri waaliimaani, gaalnimo iyo islaamnimo inta udhexayso. Wax udhexeyday, wax udhexeeyihiin waxaa waaye Saaka hadduu waa beriisto asoo muslina, sow diinta islaamka ugu dheelayo, uqasayo uqasayo uqasayo. Waa arteen dad dhahay Ilahay gacmuhu leeyahay, Ilahay luguu leeyahay, Ilahay wejuu leeyahay. Wax islaamnima meel u taal may, waa mudabdabiine. Wuxuu yihi fayatadabdab, qofkaasi wuxuu ku dhex naqnaqanaa bayna alkufri waaliimaani, gaalnimo islaamnimo intuu dhexayso, watasdiiqi watakdiibi, wa bayna atasdiiqi watakdiibi, rumeyn iyo beenin intuu dhexaysane qofkaasi wuu ku dhex noqnoqonaa. Rumeyn iyo beenin intuu dhexaysa ayuu ku dhex noqnoqonaa. Waaliqraari waalinkaari, wa bayna aliqraari waalinkaari, qiritaan waxaan waa jiraa inuu dhaho iyo walinkaari diidmo intuu udhexayso ku dhex naqnaqanaa. Marna wuxuu leeyahay haa, marna wuxuu leeyahay maya. Soo isma burburiyaan dadka caqiidada ku wareersan, warkooda qoolkooda waa isburburiyaa ilaa ay ka dhahaan may, Ilahay wax lagu shabihi kara male. Haddana isla ayaga waxay dhahayaan nuucan maa aa jira shabaha bini aadamka uu ka shabahayo Allah subxana wa tacala. Kayf Ilahi subxana wa tacala suu shabahaa? Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka wuxuu leeyahay mualifka fayatadabdabu bayna alkufri waaliimaani, qofkaas wuxuu ku dhex naqnaqanaa gaalnimay iimaan intuu dhexayso, watasdiiqi watakdiibi, wa bayna tasdiiqi watakdiibi, rumeyn iyo been intuu udhexaysa ayuu ku dhex naqnaqanaa. Waaliqraari waalinkaari, sugitaan iyo diidmo inkirid intuu udhexaysana uu ku dhex naqnaqanaa. Muwaswasan xaal uu yahay mid lagu waswaasiyey, waswaasuu ka qaadaaba. Muwaswasan xaal uu yahay mid lagu waswaasiyey waa yahay. Taa'ihan xaal uu yahay mid wareersan, wou wareerayba suu ugu dhex jira waay. Saa'iqan zaa'iqan xaal uu yahay mid leexday oo zayqun fayatabicun waatuu ilah qur-aankiis ku yidhi. Zaa'iqan xaal uu yahay mid leexday, shaakan xaal uu yahay mid shakisan oo shakiyaba, shakiya ka buuxsama qofkii dhan. Marka dhibaato waay inaad diinta islaamka dhexdeeda waswaas ka qaadid iyo caqiidada islaamka, inaad tiih ka qaadid oo ku dhex wareertid, inaad zaa'iq naqatid, qof dhinaca u leexday oo fidno wada ah aad naqatid, qof shaakisa oo shakilow ah oo saa u shakisan tahay Ilahay jiritaankiisa marka dambe qof ku shakina subxaana wa tacala, walciyaadu billah. Oo afillaahi shakun ala iskaga daba tegaa marka dambe ilahay jiritaankiisa inuu ku shakiyo, inta sifaadka iyo wuxuusan aqoon u lahayn caaga gashto. Marka mualifku wuxuu leeyahay laa mu'minan musadiqan, macnaheed maxay tahay? Laa yakuunu ma ahaanayo, mu'minan mu'minna ma ahaanayo, mu'minkaasoo musadiqan wax rumaynayo. Mu'min diinta rumeeyo ee taam ah ma naqanayo qofkaas, iimaan kaamil laga heli ma weligiis. Walaa jaaxidan, walaa yakuunu mana ahaanayo jaaxidan mid diidanna ma ahaanayo, jaaxidkaasoo mukadiban wax beeninayan ma ahaanayo. Marna waa ogolaana, marna waa diida, mar waa gaalooba, mar muslimoo naqana. Waswaasi shaki shaki bisuu ku dhex jiraaba iyo jahwareer. Wuxuu leeyahay marka walaa jaaxidan, walaa yakuunu ma ahaanayo qofkaasi jaaxidan mid wax diidanna ma ahaanayo, jaaxidkaasoo mukadiban wax beeninayo ma ahaanayo. Muxuu noqonaa marka? Laa walaa wax uu yahay ayadoo loqoonu jooga. Mualifku wuxuu leeyahay marka walaa yasixu aliimaanu biru'yati liahli daari salaam. Walaa yasixu aliimaanu, iimaanka ma ansaxayo, rumayntu alla la rumey subxaana wa tacaala oo arkaanu iimaan maba ansaxaysaba. Haye, biru'yati haddana aragtida alla subxaana wa tacaala la rumeeyo, aragtidu ku gooni yeelay, maba ansaxaysaba. Haye, liahli daari salaami, dadka ahlu jannaha ah ay u sugnaatay, ru'yadaasoo liahli daari salaami, Daarusalaam u sugnaatay. Haddaan rabnana waa xaalay karnaa, xaalay u sugnaatay waa dhihi karnaa. Waaya, liman qof u ansixi mayso, mankaasoo ictabarahaa ogaaday ee arkay aragtidaasi, minhum oo ayaga ka mida. Waayahay, walaa yasixu aliimaanu, rumeyn la rumeeyo ma ansaxayso, biru'yati, ru'yadii la rumeeyo oo ru'yadaasoo liahli daari salaami, dadka ahlu jannaha u sugnaatay, liman qof ma u ansaxayso, mankaasoo ictabarahaa ogaaday ee fiiriyey, mankaasoo ictabarahaa fiiriyey, minhum xaal uu ka mid yahay, tawahumin malamala ku fiiriyey, oo amase ta'awalahaa fasiray, bifahmin fahamkiisa ku fasiray, fahm qaldan oo iskaga fasiray. Id cile kaana wuxuu ahaaday ta'wiilu ru'ya, aragtida fasiritaankeeda wuxuu ahaaday, wa ta'wiilu kulla macnaa, macno kasta fasiritaankeeda wuxuu ahaadaa, yudaafu mid loo celinayo, ila arububiya, rabbinimada mid loo celinayo, bitarki ta'wiili, ka tegitaan ta'wiilka laga tegayo, wa lusuumi tasliimi, iyo in la laasimayo nabadgelin. Wa calayhi qofkaas dushiisana waxaa ahaaday lusuumu tasliimi, Maxaa ahaaday markaas? Diinu lmuslimiina, muslimiinta diintiisa ayaa ahaatay. Muslimiinta diintoodii ayaa qofkaasi ahaatay. Mualifka marka wuxuu meeshan kugu caddaynaa ru'yadii weli ku guda jiraa. Ru'yadii soo looma sugaayo dadkii ahaay ahlu jannaha, dadkaasaa loo sugaa. Marka wuxuu leeyahay maba aaminsanaba qof raba asiga fahamkiisa bisle inuu wax ku sheego. Qofka bini aadamka fahamkiisa markuu wax ku sheegayo, horta fahamkaaga maxaa ku sheegay? Fahamkaaga waxaa ku sheegay waxa taqaano. Tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo cunugaa kuu dhashay, cunug intaadan arkin waxaa kuu sawirmaayo madaxii iyo lugihii, qaab bini aadan aa kuu sawirmaayo. Haddii cunug hadda kahor kuu dhashay, cunugii inuu ogyahay, cunugii maalinkuu dhalinaya inuu ogyahay ayaa kuu sawirmaya. Laakiin waxa laga hadlayo waa la arkaa lagu leeyahay, waxaa weligaa aragta maaha, xataa riyo kuma arki karti Allah subxana wa tacaala. Soo alla maaha subxana wa tacaala. Marka ictibaar iyo fahamkaaga qaldan iyo fasiraad inaad la timaaday iyo amuu saas u yaallaa iyo amuu saas u waxaas, marka waxaa waa iimaan laan laga helaa mahane. Qofkaasi waxay ka dhigan tahay aragtida alla la arkaayo dadka ahlu jannaha ah qiyaamaha ay arkaayaan maba aaminsanaba. Saasuu leeyahay mualifka. Walaa yasixu liimaanu, rumaynu mu ansaxayso, biru'yati aragtida, liahli daari salaami, dadka ahlu jannaha xaalay u sugnaatay, liman qof mankaasoo ictabarahaa fiiriyey, minhum ayaga xaaluu ka mid yahay, khalqiga ka mid yahay darta dhihaysaa, tawahumin malayn waayahay, oo amase ta'awalahaa ku fasiray bifahmin fahmin ku fasiray. Id cile kaana wuxuu ahaaday ta'wiilu ru'yati, ru'yadii fasiritaankeedii, iyo wa ta'wiilu kulli macnaa, macnaha dhammaantood fasiritaankooda, yudaafu mid loo celinayo ila rububiya, rabbinimada loo celinayo, bitarki ta'wiil, ta'wiil ayadoo laga tegayo, wa lusuumi tasliimi, nabadgelintan la laasimayo. Wa calayhi waxaa dushiisa ahaaday diinu lmuslimiin, muslimiinta diintiisa ayaa dushooda ahaatay. Qofka markuu intaas inuu sameeya laga rabaa un inuu nabadgelyo laga helo oo wuxuu fahmi waayo asiga uu ka haro. See loo arkaa Allah subxaanahu wa tacaala? Waxaa loo arkaa sida Allah subxaana wa tacaala uu kala jeedo, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, sidaasaa loo arkaa. Iyo xadiidka nabiga soo nabiga kala jeeda calayhi salatu wasalaam. Waa yahay qofkii uu kasii hadlaa marka mualifka, qofkaas wuxuu ku leeyahay markaas walam yatawaqa nafyi, aan iska ilaalin diidmo, waxaas ma jiraan maya. Haddii marka diidmo ay kaaga jirta aragtidii amba shabihid ay kaaga jirto, qofkaasi ma rumaysnaan kara aragtida, wuxuu rumaysan yahay riwaayadu waay. Oo walam yatawaqa aanan ka dhowrsan, aan iska ilaalin annafya diidmo iyo watashbiihi oo ekaysiin, zalla qofkaasi waa sibirraxda. Waman qofkii lam yatawaqa aan iska ilaalin annafya diidmo, aragti ma jirto qofki inuu dhaho lama rabo, wa tashbiihi shabihidna aan iska ilaalin, oo alla subxana wa tacala makhluuqiisna u ekaysiisa maahan, zalla qofkaasi waa sibirraxduu leeyahay mualifka. Walam yusib mana asiibin atanziiha, ilahay in xumaan laga fogeeyo iyo nuqsaanne qofkaasi ma asiibin. Maxaa yeele qofku muxuu u baahan yahay? Asaa ku dhahay subxaana allah. Subxana allah maxaa ka wadaa? Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laga nasahaa nuqsaan oo dhan iyo ceeb oo dhan aa laga nasahay. Marka adiga maba ka nasihinba ilahay inta wax ku shabahaysid, laysa ka mithlihi shay-un. Ha mualifka caddeeyayo salaf asaa ah, hadday dheheen salafiyaan nahay, asiga warkuu sheegayo may qaataan. Bal kitaabkan laftigiisa aan tala qaaday aan sahan hore uga soo sheekeyna, in allaha waaxidun laa shariika lahu, alla kala furfuray. Haye, asaa dhinaci raba la si islaamka loogu gaalaysiiyo. In allaha waaxidun laa shariika lahu waxaa laga raadinaya qof ahlu tawxiid in lagu gaalaysiiyo, walciyaadu billah. Intii la raadi lahay qofkaan taas aaminsana in la keeno, islaamka inay kala diraan bise u joogaanba munafiriin waay oo munakiriin ah. Diin islaamka waxay inkiraan iyo waxay shaki ayaga uga jiro ee ummadda shaki sii gelshaan ay ka dhigeen, walciyaadu billah. Hala iska jiro, fitna waay. Walam yatawaqa qofkaan iska ilaalin oo aanan ka dhowrsan anafya diidmo iyo watashbiih shabihid oo alla makhluuqiisa lagu shabahay, zalla qofkaasi waa sibirraxduu dhah. Walam yusib qofkaasi ma haleelin atanziiha, alla xumaan inuu ka fogeeyey ma haleelin qofkaas, nasiitaan ma haleelin. Tanazahta fi dati walwasfi can nadiiran wa naqsin wazid mathala ule sayidi Sheekh Cabdiraxmaan Celi raxmatullahi caleyhi wamaqfiratuh. Fa ina rabbanaa anaka rabbigeen jalla weynaaye bilaa jismin, jismi la'aan, oo wacalaa sareeye. Wacalaa sareeye maxaa laga wadaa? Kor u jiraa maa Allah subxana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala fii jamiici sifaatihi, tilmaamihiis oo dhan maa sarreeyo. Ilahay cilmigiisa dii laga hadlaayo waa sarreeya maano. Awooddiisa markii laga hadlayo alla subxana wa tacaala waa awood sarreyso. Allah subxana wa tacaala markii laga hadlaayo wax allaale wixii ku saabsan sifaadkiisoo dhan, alla markii laga hadlaayo sifaat bini aadan lamid maahan.
Horaan uga soo sheekeynay. Marka wacalaa waxaa laga wadaa alla sarreeyey. Muxuu ku sarreeyaa? Fii jamiici sifaatihi, tilmaamihiis o dhan buu ku sarreeyaa. Ee Ilaahayaa meel kore joogo, makhluuqaadkiisuu ka koreeyaa iyo makhluuqaadka qaabka loo fasirayo waxaasoo dhan fidna waa ummadda lasoo dhex dhigay. Xadiid kasta ayaga isticmaal haddii la keeno, gadaal iska soo xiraa si ayaga rabaan inay u fasiraan fahamka hadda laga digayay ay ku wadaan. Hadduu ahaa xadiisu jaariya, fahamkoodii ku wadaan. Xadiisu nuzuul hadduu ahaa, fahamkoodii ku wadaan. Waxaasoo dhan islaamka hadduu ka hadlane, dhaga wax maqlaba ma qabaanba biqudrati raxmaan. Hadal isburihaayo iyo shaki iyo dalaal bisay ku dhex jiraan, walciyaadu billah. Fa ina rabbanaa, anaka rabbigeen, jalla weynaaye wacalla sareeye, mawsuufun waa mid ku tilmaaman bisifaati alwaxdaaniya, kelinimada sifadeeda ayuu ku tilmaamaya Allah subxana wa tacaala. Kelinimada sifaadyaasheeda. Ilahay waaxid waaye, laa shariika lah. Alla waaxid waaye, ilahay ma qaybsamaya subxana wa tacaala, tiro badanna ma jirto. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Ilahay sida makhluuqa camal, makhluuq qof caadiya waa iskor saar saaran, inqisaam yeelayo, madaxuu leeyahay lagu Allah subxana wa taala laysa kada, saas maahan. Alla kalena ma jiro. Marka Allah waxa waaye waa waaxid waana axad, macnaheeda saas waaye. Mawsuufun waa alla ku tilmaaman bisifaati alwaxdaaniya, kelinimada sifaadkeeda ayuu ku tilmaaman yahay. Mancuutun waa alla ku tilmaaman binucuuti alfardaaniya, kelinimada sifaadkeeda ayuu alla subxana wa tacaala ku tilmaaman yahay, ayaduu kusii adkaynaa. Mawsuufun bisifaati alwaxdaaniya iyo mancuutun binucuuti alfardaaniya waa isku mid kale, ayaduu kusii adkaynaa. Cibaaro kale oo isticmaalay, cibaaradoo ku adkaynayso waaya. Laysa ma ahanuu dhahay fii macnaahu, alla subxana wa tacaala macnihiisa, axadun axad maaha min albariya, makhluuqa ka mida. Saa ugu macnaynaya hore maxaan usoo qaadanay? Waman wasafa Allaha bimacnan min macaani albashar faqad kafara. Imaamu Daxaawi warkiisa waa cad yahay, wuxuuna ku hadlaya carabka salafiyada oo markasta wuxuu leeyahay wanaquulu, suu Abu Xaniife iyo daliishanaya culamaau salaf akaabirtooda. Hadduu yidhi waman wasafa Allah, haddana muxuu leeyahay marka? Walaysa fii macnaahu, alla macnihiisa ma ahan axadun axad, axad alla ku macnaa maa jiro maya, axadkaasoo min albariyati makhluuqa ka mida, axad makhluuqa ka mida oo alla subxaana wa tacaala meeshaas waa aragtay in dhaha mararka qaar nebi Aadamu meel ugu egyahay, walciyaadu billah. Soo saas maahan. Walaysa fii macnaahu axadun min albariya, axad makhluuqa ka mida oo alla subxana wa tacaala meel ugu ogyahay ma jirto. Jumladan waxay u dhigantaa marka waman wasafa Allaha bimacnan min macaani albashar faqad kafara. Wa tacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaat walaa taxwiihi jihaatu situ kasaa'iri almubtadacaat. Wa tacaala, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa can alxuduudi, sohdimo. Ilaahay meeluu ka bilowdo, meeluu ku dhammaado, meel loo aado, meel loogaga taga male alla subxaana wa tacaala. Ilaa xad kasta waxaa iskale makhluuq, makhluuqa meel in loo aado u baahan yahay. Haddaan ku dhaho nin hebel la yihahdaa jiro, isla marka waxaa la soo booday intou joogaa. Marka alla subxaana wa tacaala waa leedahay laysa ka mithlihi shay-un, inaad tiraa intou joogaa biqatri hada rajul, hada ceeb ya akhi, xataa caqliga ma yeelayo. Allah subxana wa tacaala meel uma baahno, bilaa xuduuduu jooga alla subxana wa tacaala, oo bilaa makaanuu joogaa. Wa tacaala, alla subxaana wa tacaala wuxuu ka sarreeya can ilxuduudi. Bal fiirsoo Muctasila banaanka uga mariyey, laakiin kuwaanaaba kasii xun baad ilaa hadda xad la orda iyo balaayo wixii Muctasila laga reebay. Can ilxuduudi, sohdimo waayahay, wuu ka sarreeya alla subxaana wa tacaala. Walghaayaati, dhammaadyaalna wuu ka sarreeya alla subxana wa tacala. Meel uu ku dhammaado oo le meeshaas uu ku dhammaadaana male alla subxana wa tacaala. Xadba hadduusan lahayn haddana sheekh waa sii adkayna, yoolna male, meeluu kusoo dhammahay alla subxana wa tacaala male waaya. Walarkaan, alla subxaana wa tacaala wax uu ku taagan yahay uusan ka maarmayna male. Maxaa yeelay gurigan dabcan wuxuu ku taagan yahay tiirar, hoos waa in laga soo dhiso, hoos asaas loo sameeyo, tiirar uu ku taagan yahay. Arkaan waxaa la iska dhahaa maa yaquumu bihi shay, shayga wuxuu ku istaaga waa rugni ah, rugni la jamciyo waa arkaan. Qofka bini aadamka ka soo qabo tusaale ahaan, haddii wadnaha lagala baxo ka waran, isla markaa ku daayay qofkaas, naftaa ka baxday. Maxaa yeelay rugni weyn oo ku taagnaya qofkan ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala rugni uu u baahan yahay oo ka baxaayo oo soo gelayo Allah subxana wa tacala ma jirto. Watacaala wuxuu ka sarreeyaa can il arkaani, Allah subxana wa waxyaaba uu ku tiirsan yahay oosan ka maarmayn ma jirto. Ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Sheekh saas ka tarjuma, makhluuqa dhan buu Allah subxana wa tacala ka deeqtoon yahay. Waaya walacdaai, xibno, weji iyo indho wax lagu arko iyo dhaga wax lagu maq, laa, ilahi un baana subxana wa tacaala. Samiic hadduu yahay Allah subxaana wa tacaala, ra'aa, ilahay wax maqlaa mahana, waa bilaa udun.
Ilaah wuu arkaa, nacam wuu arkaa, bilaa xadaqa, indha la-aan alla subxana wa tacala wax arkaa, bilaa aalatin, qalab la-aan xataa wax arkaa alla subxana wa tacaala. Qalabka saa abuuray, indhaha saa abuuray, waxaas dhan uma baahno. Maxaa yeele laysa ka mithlihi shay-un. Waxay kaa rabtaa fahm iyo ilaalin. Haddii kale, haddii aan ka soo sheekeynay qofka inuu iska daba wareegayo maantana sida rati macsara shidee oo iska daba naqnaqana bayna alkufri waaliimaani waltasdiiqi waltakdiibi, imaamku war dhan waa soo dhameeyey, is ilaali ku leeyahay. Marka wal acdaai, xibno, xibnaha bini aadamka ku taqaan ha ahaadaan, kuwo kale ha ahaadaano, alla subxaanahu wa tacaala xibin uma baahno, wuu ka sarreeya. Waladawaati, qalabyaal, Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa alkhalqa bilaa adawaat. Cirka dhulkan kuu dhisa ilahay qalab uma baahneen, wiishash maa la keen qalab wax lagu laa, ilahi subxana wa tacala uma baahno. Waxaas dhan waa ka sarreeya Allah subxana wa tacaala. Kun fayakuunu. Anaka xataa waanu ku tusaamaane Allah subxana wa taala asrac alxaasib markii lagu leeyahay, Allah subxana wa taala kalaamkiisa uga soo hadalnay. Hadda anaka markaa kun dheheno kaafka inaan zaman uu qaato waay, carabka inuu nuuxsado, furriya isqa qabtaan, nuunkii loo gudbo. Allah subxana wa tacaala laysa hakada, ha saas maahan qur-aankiisa, kalaamkiisa ilahay saas maahan subxana wa tacaala. Wa tacaala, Allah subxana wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa can ilxuduudi, zuhdimo, walghaayaati, dhammaadyaal oo ka sarreeya Allah subxaanahu wa tacaala. Walarkaani, Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabo uu baahan yahay uu ku tiirsan yahay wuu ka sarreeyaa. Walacdaa'i, xibno, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka sarreeyaa. Waladawaati, qalabyaalne Allah subxana wa tacala wuu ka sarreeya. Intaasoo dhan ilahay un baahno. Laa taxwiihi Allah subxaana, laa yaxwiihi Allah subxaanahu wa tacaala ma koobo. Ya-na waa qorayaan kitaabada qaar, ta'na way qorayaan. Marka jihaadka markaan ka macnahayna hadde waa mu'anathayna maano. Marka laa taxwiihi aan leenahay, laa taxwiihi Allah subxaanahu wa tacaala ma koobayso aljihaatu, jihooyinka ma koobayso. Jihooyinka maxay yihiin? Mathalan waxaa tiri fowq jiha waay, taxta aad tiri hoos jiha waay, yamiin aad tiri midig jiha waay, yasaar aad tiri bidix jiha waay, amaam aad tiri amba qudaam horay jiha waay, khalf aad tiri amba waraa gadaal waay. Jihooyinkaas lixda anaka isticmaalno iyo kuwaan isticmaalin xataa Allah subxaanahu wa tacaala ma koobayaan. Waa warka ugu dambeeyey hadda. Ilan waxaa lagu yiri Ilaahay boos la-aan uu jooga, waa diida maanu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala xad ha u yeelin, xad ma leh Ilahi subxaana wa tacaala, xuduud ma leh Ilaahay, haayana male, yool male. Ha meel la leeyahay Ilahi meeshaasuu ku ogyahay male. Ha haddii adduunkan lagu dhaho mathalan waxaa ugu sarreeya ka soo qabo carshiga oo sanqaafka jannada ah, asaan ugu weyn, Ilahay yool ma u yeelay, meeshaas ma dhaafi kari maa dhehe? Laa, Ilahay yool male subxana wa tacaala. Waayahay, laa taxwiihi mana koobayso aljihaatu, jihooyinkana ma koobayso, jihooyinkaasoo asitu ee lixda ah, ka saa'iri lmubtadacaati, sidii dhammaan waxyaabaha makhluuqaadka oo kale. Saa'ir luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa bacd waa loo isticmaalaa, oo mathalan saa'ir inta ka soo hartay aa loo isticmala iyadoo bacdi ah. Saa'ir oo bimacnaa jamiican way jirtaa. Waxay ka kala yimideen sawara iyo saura, saasay ka kala yimideen. Marka wuxuu leeyahay saa'irkaasi waa bimacnaa jamiica, jamiic aso ah waay. Oo Allah subxana wa tacaala walaa yuxiiduuna bihi cilman, ilahay aqoon laguma koobi karo. Marka Allah subxaana wa tacaala makhluuqiisoo kalena maahan subxaana wa tacaala. Laa taxwiihi Allah subxaana wa tacaala ma koobto aljihaatu jihooyin, jihooyinkaasoo asitu lix ah ma koobayaan, ka saa'iri almubtadacaati, sidii dhammaan makhluuqaadka oo kale. Mubtadacaat waxyaabaha la sameeyey oo la hindisa waay. Mubtadacaat bimacnaa makhluuqaat waay, saa'irna bimacnaa jamiic waay. Ka saa'iri almubtadacaat, waxyaabaha la abuuray dhammaantood saas oo kale. Marka allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Insha Allah mar inaan dheerayno intaas ru'yadii ayaan kusoo qaadan, kadibna waxaan u gudbaynaa nabawiyaadkii oo micraajkii ugu soo horrey hadduu Ilah yihahdo. Wa ila liqa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.